Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: Puntland iyo BSF, Boosaaso oo birtu dhiragtay, hilaadda xeeladeed iyo hawaala waranka geeska qaaradda Afrika. Faalla ayaan idinka hayna. Ruushka oo sidii goosan weer helay u dhex qaadaya shacabka Ukraine, maraakiib dagaal oo Itoobiya dambaabtay oo guureynaya badda cas, Salebaan Siciid Cali oo sheegay in duulka wadaaddo ah ee Xamar iyo Hargeysi hoosta isaga daloola, xukuumadda Somaliland oo inkirtay inay wax xidhiidha la yeelatay Israa'iil, Madaxweyne Biixi oo isugu habar wacay ururada siyaasadda Somaliland, Oosha Arab oo taageero taaratay nin dhowaan lagu malgabay wasaaradda beeraha, iyo afa isla soo kaaracday in ururkeedii laga qadiyey bariid karis ka dhacay cabudha madaxtooyada Somaliland. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya Daanbar iyo dalka Ukraine ayaa ku warramaya in dowladda Ruushku ay soo maguujisay wixii ay dab iyo baaruud haysay kadib markii ay Kiyef ku soo tuurtuurtay dhowr hoobiye, laba murjis iyo hal madfac oo aan tamar badnayn ama qorqor rasaasa. Xaalka ayaa ku dambeeyey sidii ka soo yeedhay xilliyadii sagaashamaadkii ee hogaamiye kooxeedadu ka dufaadhabaya koonfurta Soomaaliya, ninka la dhaho Muuse Suudi Yalaxow, kaasoo ahaa wayna soo biniiniyeen, annaguna waanu wacnay. Ruushka ayaa la sheegay inuu la soo baxay hubka adeegsiga ka caagan, kaasoo uu digada iyo dambaska kaga dhigay inta badan gobolka Kharkiif, kaasoo dhaca bariga Jamhuuriyadda ugu weyn bugaanbugta reer Yurub ee duulaanka lagu soo ekeeyey lanada Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in la isu la geliyay 15 qof, halka 20 kalena rabrabta lagula cararay kadib markii gantaal xamaysani uu ku habsaday dhisme la deganaa, kaas oo ahaa mid sida koronkorta loo buuxiyey. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in waxaan Ruushku wadaa ay tahay gumaad aan hore sooyaalka loogu arag, isagoo dalalka carreeda ugu baaqay inay wax ka dhiciyaan. Waa gantaalkii labaad ee kaladhi gudihiis la liqsiiyo Kiyef, taas oo lagu tilmaamay inay Moscow doonayso sidii ay guri abaad uga dhigi lahayd Ukraine. Iyaguna daawada, xogo dheeraad ah ayaa ka soo diniinaya magaalada Durduri ama Bender Qaasim ka gadaal markii dagaal la isugu garhqabtay gegida diyaaraduhu ka caabalbeeyaan ee magaalada Boosaaso. Dagaalka ayaa dhex maray, sida la xaqiijiyey, ciidamada badda ee Puntland oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha iyo askar ka tirsan fallaagada Ilmo Diyaano ee la dagaalanka waxaa lagu sheegay argagixisada, magacoodana la yidhi BSF. Dagaalkan idifka la isgeliyey ayaa la sheegay inay soo duduucday kadib markii ay xukuumadda Puntland isku dayday inay ishortaagto diyaarad la tiicaysay waxoogay kawl iyo silsil ah oo loogu toogahayey in lagu bakti afuufo dadka abaaruhu ku halakeeyeen gobolka Bari. Diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa afo lagu sheegay inay tahay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo marsiidhi ku afuuftay madaxweynihii hore ee hebelkay Farmaajo, taasoo sidoo kalena ah dhowaan lagula itaalay ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya, magaceedana la yidhi Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa la sheegay in diyaaradda lagu amray inay ku laabato meeshii ay ka soo hankagaartay oo ahayd Ceelka Xamar. Dagaalkan ayaa ka qarxay istab ama bar koontarool oo laga huluusho gegida diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana meesha isku haleelay ciidamada Puntland iyo fallaago doonaysay inay afadan u gelbiyaan sidan iyo gudaha magaalada Boosaaso. Sida ku soo tibatay kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV, dagaalka ayaa sababay haanraawe isugu jira dhimasho iyo dhaawac laxaad leh. Dadka la isu la geliyay ayaa cagacagaynaya 11 qof, halka inta waliilaysa ama lagula rooray rabrabta ay ka badan yihiin intaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in meja birtu dheregtay islamarkaana la isu eebba guranayo tiyo la ogaa in muddaba ay ula booca isugu tukubayeen fallaagada Ilmo Diyaano iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowr goor iskala dhacay Qow iyo buuraha Qandala. Iyaguna duulka madax dhaqameed la yidhi oo ilaa xalay oo maantaba loo soo gaadho hadallo tabaatiiga ka shubayey dhalooyinka la iska arko ayaa isla maantana isla soo jacfeeriyey inay ka xun yihiin is-hortaagga lagu sameeyey diyaaradda ay la socotay Sacdiye Samatar. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo garrida qaatay ayaa dhaleeca eedayn, maag, digniin, hanjabaad iyo dardaarwarin u diray xukuumadda madaxweyne Deni. Dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan iyo ninka la dhaho Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ka dimijaaqay isku hidiidkii hubka ku dhex maray Boosaaso ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Wuxuu sheegay in gegida diyaaradaha ee Boosaaso ay xoog ku soo galeen askarta BSF, iyaga oo u soo dhirinaansaday, buu yidhi, sidii ay raashinka diyaaraddaa saaran u halqafi lahaayeen. Waxaana uu intaa ku daray inay albaabka ku waabiyeen ciidamada dowladda ee sugaya ammaanka garoonka. Waxaana uu yidhi: Annaga oo aan wax dooc iyo dareen ahaynin ayaa naloo sheegay saaka qaboonnadii xog sheegaysa in diyaarad sida waxoogay gargaarihi ay ka soo degayso garoonka Boosaaso. Kadib markii xogtaasina soo gaadhay, waxaa garoonka aanu geynay ciidamada amniga Puntland.
Waxayna yidhaahdeen diyaarad ayaa imanaysa, waxaanu rabnaa inaan ka soo dejinno alaab iyo mas-uuliyiin la socota. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta la kulmay dhowr ka mid ah ururadii yabyabka ahaa ama udubcadda ahaa, kuwaas oo uu u fidiyey martiqaad uu ugu calool qubaynayo inay ku socdaan ama ku dhaqaaqaan waddada ay hayaan. Waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii ay ururada dacayda la bixi lahaayeen, sidoo kalena ay gashan lahaayeen baalgoray. Wuxuu Madaxweyne Biixi u sheegay in hadda la gudagalay ama caasha la saaray markii la kala calaf qaadi lahaa. Madaxweyne Biixi wuxuu ku ammaanay ama ku bogaadiyey sida ay wax u wadaan ama halka ay beegsanayaan. Muu walaacina, wuxuu ku booriyey haddii aad tihiin ururada in xilligii loo asteeyey ay ka soo wareegtay 9 go iyo 2 dayrood. Wuxuu sheegay inaanay hadda waxba ka harsanayn. Wuxuu kaloo u sheegay inay xisbiyadu u diyaargaroobaan inay ku soo guryo noqdaan ururnimo, halkaasi oo ay saddexda xisbi midkood uu ka madooba madasha. Intaa kadib guddoomiyaasha ururada Barwaaqo, Waaberi, Hilaac, Horseed, Ugbaad iyo Kulmiye ayaa isku si uga hadlay goobtaasi, islamarkaana sheegay inay madaxweynaha uga mahadnaqeen siduu u maamuusay ama u milgeeyey una muuneeyey. Waxayna ballan qaadeen inay ku toosi doonaan dhabbahan cusub una horseedi doonaan bulshada dariiq cusub oo ay wax kaga beddelayaan siyaasadda ku dhisan kelinimada, goonni socodka iyo aanay ugu go'da. Ugu dambaynna ay u iba furi doonaan dadweynaha reer Somaliland dimuqraadiyaddu waxa ay tahay, ugana saari lahaayeen qoloqolada iyo qabiilka. Iyaduna daawade waxaa kulankaa eeda u jeedisay afa sheegtay inay halkan ka cumbulcaambushay urur la yidhaahdo Ururka Dhallinyarada Somaliland, afka qalaadna lagu yidhaahdo Somaliland Youth Party, marka lasoo gaabiyana noqonaya SYP, iyada oo goor dambe oo gelinkii dambe ah isa soo qayuubtay hadhgalabeed ku yaalla gurigeeda hortiisa. Waxayna keligeed oo cadow madoob sheegtay in dumarka la quursanayo. Waxay sheegtay in duulka haween la yidhi loo tashaday oo aan laba tirsanayn, sidoo kalena wax layska yidhi. Waxay sheegtay in loo guddoonsaday oo wax layskaga og yahay. Waxay sheegtay inay duulaan rogaan celila qaadi doonaan dhammaanba duulka haween la yidhi itaal meel uu dhigaba. Iyaduna daawada xukuumadda Somaliland ayaa si ba'an u beenisay war ay qoreen qaybo ka mida warbaahinta Somaliland, taasoo mar qura lagu arkay wargeys ka soo baxay dalka Israa'iil oo baahiyey inay Somaliland xidhiidh dhow la yeelatay dowladda Yuhuudda. Waxaanay Somaliland ku sheegtay inuu warkaasi yahay been, balaayo iyo weliba waxaan jirin. Somaliland oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inaanay jirin meel ay isku arkeen wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo xubno ka socda Israa'iil, taasoo uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Israa'iil lana dhaho Aminta Israa'iil, afka qalaada lagu dhaho The Times of Israel. Wargeyskan Yuhuudda ka soo baxay ayaa sheegay in shir ka dhacay magaalada Baariis ee carriga Faransiiska ay isku arkeen xubno ka socda Yuhuudda iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Cateeye Fariid, islamarkaana ay heshiis laxoose qayteen. Israa'iil ayaa ka mid noqotay hadda waddamada ugu horreeya ee xidhiidh la yeeshay waddamada Islaamka oo ay ugu badan yihiin duulka Carbeed. Sida looba waxa uu xidhiidh hadda uu kala dhexeeya dalalka Urdun leh, ee Masar leh, ee Imaaraadka leh, ee Carabta leh, ee Sacuudiga leh, ee Aljeeriya leh, ee Muritaaniya leh, ee dowladda federaalka Soomaaliya leh, ee Suudaanta Waqooyi iyo tan Koonfureed leh, ee Eritrea leh, ee Qatar leh, ee Cumaan leh. Had iyo gooraale dad ayaa waxay isku qaldaan arrimaha diineed iyo kuwa siyaasadeed. Intaas oo dal islamarkaana wada Islaam ah ayay Israa'iil xidhiidh dhow la leedahay. Haddana ma jirto waxeeda oo ka raacda ama cid hadal haysa, marka laga reebo Soomaalida oo si dabiici ah u necab duulka Yuhuudeed, iyagoo qofka ay u necab yihiin ku tilmaama Yuhuudi. Haddaba iska fogeynta Somaliland ee dalka Israa'iil makiis iska waalbaa, mise waxay doonaysaa inta aanay waxba u bislaanin inay meermeeriso bulshadeeda nacaybka waalida ah u haysa duulka Yuhuudda ku abtirsada? Si kastaba ha ahaatee, dadka hunaafadha siyaasadda kuna sugan Somaliland ayaa isla dhex marayay haddiiba waddamada dunidu u kala dheeraynayaan xidhiidhka Israa'iil, maxaa Somaliland oo aan la aqoonsanayn ka hortaagan daawo ay la yeelato Yuhuudda si ay u hesho aqoonsiga ay u galan gashay 30-ka gu ee calaaxaaliga? Intaynu warkeeni labaad u gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritar iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin, degdeg kuugu adeegta ee hamoogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso amaad doonto bulshooy, walaaleeyo u doono, dalba oo hadda hoo.
Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaalaye Travel Agency waxay ku taallaa Ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalaye Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safarka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaalaye Travel Agency.